أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay istinihii. Adawaatul istithnuhu wuxuu noo ahaa ilaa. Marka kalaamku hadduu taam muujaba yahay, ilaada waxaa ka dambeeya waa la nasbinayay. Hadduu taam khayru muujaba yahay, bedelaa ku bannaanaa iyo nasbo oo kala rajaxan. Haddii uu mufaraq yahayna, kamaa lawilaa cudima, ilaadu iyadoon jirin oo kale ayaa caamilka ka horeeya macmuulka ka dambeeya ilaada lagu fasaxayay. Adawaatul istithnihi ilaada aan ahayn oo halkan ka gudagelaya. Markaasuu yidhi: wastathni, ku soo reeb, majruuran mid la jaray soo reeb, mustathnihii yaa jaran, bikayrin ku soo reeb. Adawaatul istithnihi waa khayru, mustathnihina waa majruur. Mucriban xaalaa tahay mid icraabaya khayruda lafteeda, ama mucraban xaalay tahay mid la icraabayo khayrudu, bimaa icraab, icraabkaasoo nusiba loo nisbeeyey limustathnan mid lagu soo reebay biilaa. Yani ilaada isimka ka dambeeya xukumkii ou lahaa khayruda lafteedaa leh, mustathnihiina mudaaf ileyhi u yahayoo waa jaran yahay. Maqsuudkiisu waa intaas. Wastathni soo reeb, majruuran mid la jaray, bikayri ku soo reeb, mucriban xaalaataa mid icraabaya. Saasaa wanaagsan mucriban in la yidhaahdo nusiba si loogu maaragtay loogu magaciiseeyo oo qablal aakhirka nusibada hoos dhigan oo siinka ah. Marka shadriga dambena inay qablal aakhirkiisu hoos dhigan yahay waa tanaasub. Mucriban nusiba wakaasa, mucriba nusiba, mucrabanna waa la dhihi karaaho dhan warba hagalo, muxuu ahaa, caybisanaadkuba hagala hadduu rabee. Markaas mucraban ism mafcuul laga cabiro. Haddii mucraban la yidhaha, khayruda laga xaalaynaya. Mucraban xaaluu yahay khayrudu mid la icraabayo. Mucriban haddii la yidhahdana, istathni faacilkeeda oo adiga wey wax icraabaya. Bimaa shay baa la icraabayaa khayruda, shaygaasoo nusiba loo nisbeeyey lilmustathnan mid lagu soo reebay biilaa. Wuxuu yidhi: ustucmila waa la isticmaalaa bimacnaa ilaa, waxaa loo isticmaalaa fi dalaalati, tusaalihiina ugu macnaa, calal istithnaa'i soo reebidda la tusiiyo. Alfaadun lafdiyaabaa la isticmaalaa, ustucmiladana ay faacilkeedii. Minhaa alfaadda waxaa ka mid ah maa lafdi huwa isagu ismun isim ah, wahuwa isaguna khayru iyo wa siwan weeye. Siwan ka ridan ahey, wa suwan ka hudan, wa sawaa'un ka samaa'in, wa siwaa'unna ku daro ka binaa'ina. Wa minhaa waxaa ka mida maa qayb, qaybkaasoo huwa isagu ficlun ficil ah, wahuwa isaguna laysa iyo walaa yakuunu wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah alfaadaas istithnaa loo isticmaalo maa lafdi, lafdigaasoo yakuunu ahaanaya ficlan ficil taaratan wa xarfan taaratan ukhraa, isku mar maaha. Wa huwa isaguna cadaa iyo wakhalaa iyo waxaashaa wey. Waqad dakarahaa alfaadana wuu xusay almusanifu musanifku kullahaa dhammaanteed. Fa amaa khayru, khayruda iyo wa suwan, saas ma idin dhigaa? Siwan, khayru, siwan oo ridan oo kalaa, iyo suwan oo hudan oo kalaa, sawaa'un oo samaa'un oo kalaa, siwaa'un oo binaa'un oo kalaa. Alfaada macnaan luqada ku bannaan siwanta. Marka midka koowaad, fa amaa khayru wa siwan, saas ma idin dhigaa oo siinka la hoos dhigo? Taasaa saxa. Yani waa ii kor dhigaay, way hoos dhigan tahay. Wa siwan iyo wa suwan iyo wa sawaa'un, kuwaas fa xukmulmustathnaa kan lagu soo reebayo xukumkiisu bihaa alfaadaas aljaru in la hoos dhigo wey. Sababta waa maxay? Liidaafatiha, alfaadana waxay liidaafatihaa, iyadii baa waxaa loo idaafaynaya alfaadan ilayhi mustathnaa, intikaa mustathniya mudaafu ilayhi ah. Marka in la jarahayo waxay noqonaysaa lagama maarmaan. Wa tucrabu waa la icraabaa khayruda bimaa icraab, icraabkaasoo kaana ou ahaa yucrabu in la icraabo bihi icraabka almustathnaa kan la soo reebay maca ilaa xaaluu yahay ilaa micigeeda. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay: qaama alqowmu, qoomkii baa istaagay. Kalaam taamahu muujaba, hayra zaydin, zayd hayrki, zayd maahane oo macnuhu yahay. Marka khayrada waa la kordhigaa markaas.
Maxaa yeelay kalaamku waa tam waana muujabo, ilaadu haddii ay joogto meesha waa la kordhigi lahay. Maqru'an xaal lagu akhrinayo binasbi hayru, kamaa taquulu sidaad u leedahayba qaama alqowmu ilaa zaydan. Maqru'an xaal lagu akhrinayo binasbi zayd. Wa taquulu waxaad leedahay maa qaama ma istaagin axadun axad hayra zaydin wa hayru zaydin. Mar haddii kalaamkii taam hayru muujaba noqday, itbaac iyo nasbaa ku bannaan. Hayra zaydin aan lafi iyo nashri murataba aan ka dhigno, hayru zaydin wa hayra zaydin bilitbaaci. Hayru waa la godayaa markaas axadka daba socotaa, bilitbaaci hayru wanasbi hayra, waa lafi iyo nashri muratabahu markaas noqonaya. Walmukhtaaru kan la doortay, labadoodaba ha banaanaadeene, alitbaacu raacsiinta weeye oo la bedelo, mustathnaa minhugiyaa laga bedelaya. Kamaa taquulu sidaad u leedahayba maa qaama axadun ilaa zaydun ilaa zaydan. Wa taquulu waxaad leedahay maa qaama mausan istaagin hayru zaydin. Waa mufaraq markaan, qaamada faacilkeedii lama hayo, mustathnaa minhugu yaa maqan, hayruda lafteeda markaas lagu sii daynaya. Fa tarfacu markaasaad waxaad godaysaa hayruda wujuuban, waa waajib inaad godid. Kamaa taquulu sidaad u leedahaba maa qaama ilaa zaydun, maqruucan xaal lagu akhrinayo birafcihi zaydka la godidiisa wujuuban, waajibnimona loo gudo rafcan wujuuban. Wa taquulu waxaad leedahay maa qaama axadun axad ma istaagin hayra ximaarin. Waa markii kalaamku taam hayru muujaba yahay, haddana istithnuhu munqadic yahay. Markaas waa markii khilaafku reer Bani Tamiim iyo keyrkood uu ka taagnaa. Maqru'an hayra ximaarin, maa qaama axadun hayra ximaarin, maqru'an waxaa lagu aqrinaya binasbi khayr cinda gayri Bani Tamiim. Wa bilitbaaci baa lagu aqrinayaa raacsiin la raacsiinayo mustathnaa minhuga cinda Tamiimin. Kamaa tafcalu sidaad ku samaysay fii qowlika hadalkaaba maa qaama alqowmu ilaa ximaarun wa ilaa ximaaran. Oo ilaa ximaarunna waxaa qaba maaragtay Banu Tamiimka, ilaa ximaaranna waxaa qaba inta kale. Wa amaa siwan falmashhuuru kan la shuureeyey fiihaa siwanta dhexdeeda kasru siini siinta la hoosdhigiddeeda weeye, iyo walqasru in la gaabiyoon la madin. Siwan waa sida mashhuurka. Wa min alcarabi carabta waxaa ka mida buu yidhi man duul baa ka mida kaasoo yaftaxu kordhiga siinaha siinteeda oo wayamuddu madaya sawaa'un leh. Wa minhum waxaa ka mida man yadumu mid godaya siinaha siinteeda oo wayaqsuru gaabinaya oo suwan leh. Wa minhum waxaa ka mida man yaksiru mid hoos dhigaya siinaha siinteeda oo wayamuddu madaya oo siwaa'un leh, sida binaa'un oo kale. Wa haadihi middan alluqata luqadaha ugu dambayda lam yadkur hal musanifu musanifku ma xusin. Waqalla waxaa yar man dakarahaa qof xusay buu yidhi. Wa miman dakarahaa kan xusayna waxaa ka mid ah Alfaasiyu Abu Cali Abu Cabdillaahi Alfaasi ninka la yidhaahdo oo qarnigii toddobaad maaragtay noolaa. Fii sharxihi buu ku xusay lishaadibiya oo shaadibiyada u sugnaaday. Wa madhabu Sibaweyhi, imaamu Sibaweyhi iyo walfaraa Sheekh Farre iyo wakayrihimaa labadooda keyrkood madhabkoodu annahaa siwanti laa takuunu inaysan ahaanayn wey ilaa darfan daraf maahane. Fa idaa qulta haddaad tidhahda qaama alqowmu qoomkiibaa istaagay siwaa zaydin zayd maahane, fa siwantu cindahum iyaga agtooda mansuubatun mid lagu nasbiyey way cala darfiyati. Wahiya iyaduna mushciratun waxay ogeysiinaysaa oo ay faa'iideynaysaa bilistithnaa'i soo reebid. Walaa takhruju ka bixi mayso cindahum sheekhyada agtooda cani darfiyati darafnimo siwantu ka bixi mayso ilaa fii daruurati shicri shicirka baahidiisa maahane. Wakhtaara almusanifu musanifkuna wuxuu doortay annahaa siwantii ka hayru hayru oo kale inay tahay. Fa tucaamalu markaasaa waxaa lagula mucaamaloonayaa hiya siwantii bimaa shay shaygaasoo tucaamalu lagula mucaamaloodo bihi shayga hayru kaasoo min arafci in mar la godo, wanasbi mar la kordhigo, waljari mar la hoos dhigo. Wa ilaa haadaa kan intii ka ohna ashaara musanifku ku farfiqay biqowlihi hadalkiisa uu yidhi weli siwan suwan sawaa'in ijcala cala alasaxi maa ligayrin jucila. Wuxuu yidhi wajcal ka yeel maladii kii jucila la yeelay ligayrinna loo yeelay, hayri wax alla wixii xukumaho loo yeelay waxaad ka yeeshaa haabitan mid u sugnaaday lisiwan wa suwan wa sawaa'in dheh.
Saddexdoodaas waa siwan iyo luqaadkeedii. Calal asaxi in jarayna haddaan ku soconno calal asaxi qowlka fayoobida badan korkiisa. Marka siwan iyo luqaadkeedu hayruyay la mid yihiin, maqsuudku waa intaas. Fa min isticmaalihaa siwantii isticmaalkeedii waxaa ka mid a majruuratan xaal ay tahay mid la hoos dhigay la isticmaalay. Qowluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, dacawtu Rabbii, dacawtu waxaan ka baryay Rabbii Allahay oon weydiistay an laa yusallida, Ilaahay inuusan ku salladin calaa ummatii ummaddeyda caduwan cadow, cadowgaasoo min siwaa anfusihaa ummadda nafteeda ka soo haray. Min siwaa waa taas iyadoo min ku jaran, siwaantii iyadoo jaran weeye xadiid ku soo aroortay. Mar haddii xadiid ku soo aroortay daliilayba haysataaba. Wa qowluhu nabiga qowlkiisuna waa ka mid sala allahu calayhi wasalama uu yidhi, maa antum adinku ma tihidin, waa ummadda Nebi Maxamede, fii siwaakum kuwa adinka idinka soo haray dhexdooda ma tihidin oo minal umami ummadaa, ilaa ka shacrati tintii oo kale maahane, tintii albaydaa ee caddeed, tintii alkaa'inati ahta fi thawri dibiga dhexdiisa, dibiga alaswadi madooba, dibi madow hal tinahoo cadow ku jirta say uga dhex muuqato aad uga muuqanaysaan ummadaha kale. Ow amase ka shacrati tintii oo kale maahane, tintii asawdaa'i madoobeed oo fi thawri dibiga dhexdiisa ahatay, dibiga alabyada ee cadda. Marka fii siwaakum maqsuudku halkaas weeye, siwaadiyo majruura. Wa qowlu shaaciri gabayaga qowlkiisiina waa ka mid isticmaalkeeda iyadoo majruuraha siwantii la isticmaalay. Walaa yandiqu lfaxshaa'a man kaana minhum idaa jalasuu mina walaa min siwaa'ina. Walaa yandiqu kuma dhawaaqo alfaxshaa'a hadal xun man qof qofkaasoo kaana ahaaday minhum kuwii uu ammaanaya xaggooda, qolow ammaanaya markaasuu leeya qoladaas qof ka mid ay xumaan kuma hadlo. Idaa jalasuu, idaa waqtigiina kuma hadlo, jalasuu ay fadhiistaan mina annaga xaggeenna, walaa min siwaa'ina iyo annaga wixii naga soo haray markay la fadhiistaan. Min siwaa'ina oo kasta iyadoo ka binaa'in oo kalea oo haddana lagu jaray min. Wa min isticmaalihaa siwantii isticmaalkeedii waxaa ka mid a marfuucatan xaalatay mid la goday la isticmaalo qowluhu qowlu shaaciri gabayaaga qowlkiisii wuxuu yidhi, waidaa tubaacu markii layska iibinayo kariimatun khaslad wanaagsan ow tushtara ama la soo iibsanayo, fa siwaaka adiga wixii kii kaa soo haray baayicuhaa kan iska gadaya wey, wa anta aduguna almushtari kan soo iibsanayaa tahay. Waa ammaan, ammaan wey. Fa siwaaka, siwaada waa mubtade ogow, marfuuc wey. Wa qowluhu shaacirka qowlkiisina waa ka mid, walam yabqa siwa alcudwaani dinnaahum kamaa daanuu. Waa war hore u soo socday ahay, hore uga soo sheekeeyeyoo markii maaragtay waagii bariyey oo shar la galay oo maaragtay shartii subaxii iyo galabtiiba ay qaawan tahay, oo walam yabqa uusan harin siwal cudwaani collaytan wax ka soo haray, yaan dinnaahum qoladii waxaan u abaalmarinay kamaa sidii daanuu ay noo abaalmariyeen. Marka siwaadaas yaa faacilu yabqa ah, ujeedadu waa intaas oo iyadoo marfuuca. Fa siwaakadii hore oo shicirkii hore ku jirtay marfuucun mid lagu goday wey bilibtidaa. Wa siwal cudwaanidiina marfuucun mid lagu goday wey shicirka dambe ku jirtaa bilfaaciliyati. Wa min isticmaalihaa siwantii la isticmaalideedii waxaa ka mida mansuubatan xaalata mid la kordhigay la isticmaalo calaa khayri darfiyati darafnimo keyrkeedna lagu kordhigay qowluhu gabayaaga qowlkiisii. Xasharku ashcaar badan uu leeyahay maanta. Ladayka kafiilun bilmunaa limu'ammilin wa ina siwaaka man yu'ammiluhu yashqaa. Wuxuu yidhi ladayka agtaada waxaa ah kafiilun mid damaano qaadaya bilmunaa hididiilada. Wuxuu u damaano qaadayaa limu'ammilin mid hididiilanaya. Wa ina siwaaka adiga kan kaa soo harayna man yu'ammilhu qofkii hididiishaahay yashqa waa dhul darsanayaa buu yidhi, waa khasaarayaa. Wa ina siwaaka inada isimkeedii wey, waa mansuub calaa gayri darfiya, darafnimo maahan. Fa siwaakadii ismu ina weeyi. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiilku haadaa midkaani taqriiru kalaami lmusanif, musanifka warkiisii la sugitaankiisii wey. Intaasaa sharxii matnigu ku egyahay. Wa madhabu Sibaweyhi, Imaamu Sibaweyhi madhabkiisa iyo waljumhuuri madaxyaweynta madhabkoodu Annahaa siwanti laa takhruju inaysan ka baxayn can idarfiyati darafnimo weeye, ilaa fii daruurati shicri maahani. Wama ladii kii ustushhida lasoo shaahidsadoo lasoo deliishaday bihi ladiiga calaa khilaafi daalika kaas khilaafkiisa korkiisa xaaluu yahayna, yaxtamilu wuxuu ixtimaalaa ta'wiila wicin. Wastathni naasiban bilaysa wakhala wabicaddaa wabiyakuunu bacda laa. Adawaatulistitnihi uu ku jiraa, hayru iyo siwan iyo luqaadkeedii waa ka soo baxay, wuxuu gelayaa alfaadii kale. Wastathni wax ku soo reeb buu yidhi, istathni soo reeb almustathna bilayse ku soo reeb iyo wakhalaa iyo wabicadaa iyo wabiyakuunu, xaala kownihi yakuunuhu bacda laa uu yahay, xaala kownika naasiban mid mustathnaha nasbinaya aad tahay. Adawaatulistithnihi waxaa ka mid a laysa iyo khalaa iyo cadaa iyo yakuunu oo laa ay ka horeydo laa yakuunu ah. Afartaasba adawaatulistithnaa weeyuu yidhi, mustathnihiina waa la nasbinayaa. Maqsuudkiisu waa intaas. Wastathni soo reeb naasiban xaalaa tahay mid nasbinaya almustathnaa bilayse ku soo reeb iyo wakhalaa wa bicadaa iyo wa biyakuunu, xaala kownihi yakuunuhu bacda laa, laa gadaasheeda uu yahay oo laa yakuunu uu yahay. Sharaxa ay istathni ku soo reeb bilaysa iyo wamaladii kii bacdahaa laysada gadaasheeda ahaa, intaas dambe oo dhan waa khalaa iyo cadaa iyo laa yakuunu ku soo reeb buu yidhi. Wamaa bacdaha wax ka dambeeya naasiban xaalaa tahay mid kordhigaya almustathnaa. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqowmu qoomkii baa istaagay, laysa ma ahan huwa bacdulqaa'imku, bacdi laga fahmay alqowmuda hore yaa loo celinayaa. Laysa ma ahan huwa bacdulqaa'imku zaydan, wakhalaa intuu ka maran yahay huwa bacdulqaa'imku zaydan, wakhalaa ka maran dheh, maadii ma watee, wakhalaa ka maran huwa bacdulqaa'imku zaydan, wacadaa gudbisan huwa bacdulqaa'imku zaydan dheh, walaa yakuunu ma ahaanayo huwa bacdulqaa'imku zaydan dheh. Fa zaydan zayd fii qowlika xaal u ahda hadalkaaga dhexdiisa laysa zaydan walaa yakuunu zaydan mansuubun mid lagu nasbiyey weeye calaa annahu zayd khabaru laysa iyo walaa yakuunu inuu yahay, laysa iyo laa yakuunu khabarkoodii wey. Wasmuhumaa labadooda ismkooduna damiirun damiir wey, damiirkaasoo mustatirun qarsoon oo u laabanaya bacdi laga fahmay wixii maaragtay lasoo xusay, kulliga saabiqaha hore bacdi laga qaatay yaa loo celinayaa. Walmashhuuru meesha u laabana waa walmashhuuru qowlka la shuureeyana annahu damiirka mustatirka ahi caa'idun mid u laabanaya inuu yahay cala albacdi gabalkii bacdigii almafhuumi laga fahmay min alqowmi alqowmidii hore bacdulqaa'im. Wataqdiiru qadariduna waxa weeye laysa ma ahan bacduhum kuwa istaagay qaarkood zaydan maaha, walaa yakuunu ma ahaanayo bacduhum qaarkood bacdulqaa'imku zaydan. Wahwa xugum kaleu ku fahamsiinayaaho markii damaa'irta la joogo, damaa'irta mustatirun istitaaran wujuuban ee 10-ka waxaa ka mid ah ficlul istithnaha faacilkiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi wahwa midka qarsoone damiirun damiir weeye, damiirkaasoo mustatirun asturan wujuuban, 10-kii uu ka mid yahay. Wa fii qowlika wuxuu yidhi wazaydan oo fii qowlika hadalkaa ku sugan khalaa ka maran huwa bacdulqaa'imku zaydan, wacadaa gudbisan huwa bacdulqaa'imku zaydanna mansuuban waxaa lagu nasbiyey zaydanka cala almafcuuliyati wa waa afcaal faacilkoodu mustatir yahay, zaydna uu mafcuulkiisii yahay. Dib uu ugu laabanayaa wuxuu yidhi wakhalaa iyo wacadaa ficlaani laba ficil weeye, labadaas ficil oo faaciluhumaa faacilkoodu filmashhuuri qowlka la shureeyey dhexdiisa damiirun damiir uu yahay, damiirkaasoo caa'idun u laabanaya cala albacdi gabalkii bacdiga almafhuumi laga fahmay min alqowmi qoomkiida hore kamaa taqadama siisa hormartay. Wa huwa damiirkaas qarsoonina mustatirun wujuuban dheh, wa taqdiiru khalaa bacduhum zaydan wacadaa bacduhum zaydan dheh. Wanabaha wuxuu ku baraarujiyey musanifku biqowlihi hadalkiisa uu yidhi wabiyakuunu bacda laa, wa huwa bacda laa inay tahay ina qaydun waaba qayde, qaydkaasoo fii yakuunu yakuunu dhexdeeda faqad oo keli ah oo bacda laada yakuunuday la socotaa. Wuxuu ku baraarujiyey calaa annahu sha'niye laa yustacmalu inaan loo isticmaalin fi listithnaa'i soo reebidda dhexdeeda min lafdi lkowni masderkaas kownka lafdigiisa inaan laga isticmaalaynin hayru yakuunu mudaaricaas keliyaha adawaatulistithnaa ah, kaa'in iyo kun iyo.
Kown iyo waxaasu ma ahan. Wuxuu kaloo ku baraarujiyey wa annahaa yakuunudii laa tustacmalu inaan la isticmaalaynin fiihi istithnaa dhexdiisa loo isticmaalayn ilaa bacda laa, laa gadaasheeda maahane. Falaa tustacmalu lama isticmaalo yaahay hiya yakuunudii fiihi istithnaa dhexdiisa bacda gayrihaa laada kayrkeed kadib oo min adawaati nafyi ah, diidmada alaabteedii. Wadalika naxwu lam walan walama wain wamaa, dhammaantood waa adawaatu nafyi, laakiin yakuunuda haddii ay la socdaan markaas adawaatulistithnaa noqon mayso, waa inay laa lay la socotaa manfiyun bilaa uu yahay. Wajrur bisaabiqi yakuunu in turid wa bacda mansib wainjiraarun qad yarid. Khalaa iyo cadaa uu dib ugu laabanaya, khalaa iyo cadaa iyou dib ugu laabanaya, oo marna waa xaraf marna waa ficil. Markaasuu yidhi wajruur, hadda iyadoo la nasbinayo wax lagu nasbinayo yaan soo marna soo maahan, iyagoo ficilo wax nasbina, iyagoo xarfuljarhu haddana kuu sheegaya. Markaasuu yidhi wajrur ku jar mustathnaha bisaabiqee yakuunu, beydkii ugu dambeeyey yakuunu labada ka horreysay waa khalaa iyo cadaahe ogow, labadoodaas ku jar uu yidhi mustathnihii. Wajrur almustathnaa bisaabiqee yakuunu, yakuunu labada ka horreysay ku jar in turid haddaad doonaysid, haddaa rabtidna ku nasbiyo ficlulistithnaa ka dhig. Marka waxa ka dambeeya haddii la nasbiyana waa ficlulistithne, haddii waxa ka dambeeya lahoos dhigana waa xarfuljar. Waa haddaysan maa wadan, hadday maa wataan waa waajib in la nasbiyo isimka ka dambeeya. Markaasuu yidhi wansib nasbi mustathnihii bacda maa, maa gadaasheeda nasbi. Haddii khalaad iyo cadaadu maa wataanoo maa khalaa zaydan ay tahay ama maa cadaa zaydan, jar ma bannaana ogow. Wuxuu yidhi xukumkaas markuu ridayou ku amray ou ku yidhi wansib nasbi maa bacdahaa maa bacdahumaa, bacda maa xaalay yihiin maa gadaasheeda ku nasbi labadoodaas, ayuu wuxuu yidhi wanjiraarun hoos dhig midna qad yaridu inuu soo arooraa la arka isagoo shaada maadiyo joogta in khalaa iyo caddaa gadaasheeda la hoos dhigo. Wuxuu yidhi idaa lam tataqadam haddaysan hormarin maamida maa la yidhaah calaa khalaa iyo wacadaa aysan ka hormarin, fajruur ku jar bihimaa labadoodii in shi'ta haddaad doontid almustathnaa. Fataquulu markaasaad waxaad leedaha qaama alqowmu qoomkiibaa istaagay, khalaa zaydin zayd ka maran, wacadaa zaydin zayd gudbisan, waa hoos dhigaysaa. Fakhalaa iyo wacadaa xarfaa jarin, hoos dhig labadiis xaraf wey. Walam yaxfad Sibaweyhi, imaamu Sibaweyhi carab kama soo xidfinin aljara jarid bihimaa khalaa iyo cadaa wax lagu jaro, wainamaa xakaahu jarka waxaa soo xikaayooday Alakfash. Fa min aljari hoosdhigii waxaa ka mid a bikhalaa wax lagu jaray qowluhu shaacirka qowlkiisii khalallaahi laa arjuu siwaaka wainamaa acudu ciyaalii shucbatan min ciyaalika dheh. Khalallaahi waa sidaas tarkiib hore u soo socday you la socdaa. Laa arjuu ma rajaynayo, khalallaahi ilaahay ka maran weye, ilaahay mooyaane wixii kale uu xugum u soo sheegay. Laa arjuu rajayn maayuu yidhi siwaaka, halkan tan lafteeday la socotaa. Khalallaahi ilaahay mooye, laa arjuu rajayn maayo siwaaka adiga wax kaa soo haray, wainamaa acudu waxaan ku xisaabaa ciyaalihii carruurtayda shucbatan gabal, ay bacdan bacdigaasoo min ciyaalika ciyaalkaaga ka mida dhe, carruurtayda carruurtaada waa isku xisaaban yihiin. Waayahay, ulajeedadu maxay tahay? Khalallaahi, khalallaahi waa kaasaa waa hoos dhiganta. Wa min aljari hoos dhigii waxaa ka mid a bicadaa lagu jaray qowluhu shaacirka qowlkiisii taraknaa fi lxadiidi banaati cuujin xawaakifa qad khadacnaa ila annusuuri abaxnaa xayahum qatlan wa asra cada shamdaa'i wadifli sagiir. Wuxuu yidhi taraknaa waxaan uga tagnay filxadiidi makaanka xadiid la yidhaha waa goobtii dagaalku ka dhacay, banaati cuujin faraskii acwaj la dhihi jiray fardihii ou dhalay. Cuujku waa jamcu acwaj, acwajkana waxaa la dhihi jiray faras farac badan oo ugu caansan fardaha carabta, faraskaasaa mashhuur ahaa. Marka wuxuu leeyahay fardihii cadowga uu ku soo dagaalamay oo faraskii acwajahay faraciisa ahaa ayaan goobtii dhignay buu leeyahay. Taragnaa waxaan uga tagnay fil xadiidi makaanka xadiid la yidhaha banaati cuujin faraskii acwajahaa Fardihii ou dhalay cawaakifa xaalay yihiin kuwa ku nag meesha. Mar haddii la boqon gooyo, waa ku qasban yahay faraskii inuu meeshii fadhiyo. Qad khadacna xaalay u dulloobeen buu yidhi fardahaasi ila nusuuri, gorgorka cunaya. Abaxnaa waxaan bannaysanay buu yidhi xayahum fii xayihim, kooda noolna aan ku bannaysanay, qatlan dil iyo wa asran qafaal. Cada shamdaa'i, haweentii baroorka aheyd maahani, islaantii maaragtay tinta cad iyo tinta madow ay isdhex galeen da'weynan darteedoo madaxa ka cirowday. Cada shamdaa'i, midii madaxa ka cirowday maahane, iyo wadifli ilmagii asaqiiri ee yaray. Cada shamdaa'i waa hoos dhigantahay wow. Fain taqadamad hadday ka hormarto calayhimaa khalaa iyo caddaa korkooda maa, wajaba nasbu in la nasbiyaa waajibaysa bihimaa labadooda wax lagu nasbiyo. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqowmu, qoomkiibaa istaagay, maa khalaa intuu ka maran yahay huwa bacdulqaa'imku zaydan, wamaa caddaa intuu gudbisan yahay huwa bacdulqaa'imku zaydan. Famaa masdariyatun wey. Wakhalaa iyo wacadaana silatuhumaa waa siladoodii wa ficilkii lagu dhalaalinayay. Wa faaciluhumaa labadooda faacilkooduna damiirun damiir wey, damiirkaasoo mustatirun asturan, kaasoo yacuudu u laabanaya cala albacdi kamaa taqadama siduu soo hormaray taqriiruhu sugitaankiisu. Wa zaydanna mafcuulun waa mafcuul. Wahada kanina macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisii weeye uu yidhi wa bacda mansib, bacda maa gadaasheeda insib nasbi. Mar haddii maa ay wataan khalaa iyo cadaa, maa khalaa iyo maa cadaa ay yihiin, waa la nasbinaya waxaa ka dambeeya. Hada huwa almashhuur, waa sida mashhuurka. Wanjiraarun qad yaridaa kuu soo hartay. Wa ajaaza alkisaa'iyu, imaam alkisaa'i wuxuu baneeyey aljara hoos dhigid bihimaa khalaa iyo cadaa wax lagu hoos dhigo bacda maa, maa gadaasheeda. Oo maxaa ay ku suuroobaysaa? Calaa jacli ma, maa laga yeelideeda korkiisa yaa wax loogu jarayaa, zaa'idatan laga yeelayo maadii, iyo wa jacli khalaa iyo wacadaa laga yeelayo xarfay jarin. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay qaama alqowmu, qoomkiibaa istaagay, maa khalaa zaydin wamaa cadaa zaydin. Waa la hoos dhigayaa zaydka, wuu kordhigaa laakiin waa la hoos dhigayaa. Wahada kanina macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisii weeye uu yihi wanjiraarun qad yarid. Waqad xakal jarmiyu sheekhaasina, xakal jarmiyu sheekhaasi wuxuu xikaayooday fi sharxi, sharxi dhexdiisa uu ku xikaayooday aljara in wax la hoos dhigo, mustatnaha la hoos dhigo bacda maa gadaasheeda can bacdi alcarabi uu ka soo xikaayooday, oo bilaash maaha, carabta laga soo guuriyey. Waxaysu jara fahumaa xarfaani kamaa humaa in nasabaa ficlaani. Waayahay, waxaysu makaankii jaraa ay wax hoos dhigaan oo waxa ka dambeeya la hoos dhigo cadaa iyo khalaa, jaraa cadaa iyo khalaa ay hoos dhigaan, fahumaa cadaa iyo khalaa xarfaani waa laba xaraf oo xarfuljara. Kamaa sidii humaa cadaa iyo khalaa sidii ficlaani ay laba ficil u yihiin in nasabaa hadday kordhigaan wax ka dambeeya. Ay masaa-isha laysku raacsan yahay, saddex masalaa laysku raacsan yahay la yidhaahdaa naxwaha. Mid waa soo marnay, daaka iyo daalika iyo daakumaa iyo kaafkaas inuu yahay xarfun yatasarafu ka tasarufilkaafil ismiya, oo uu xaraf yahay ismu ishaaraha kaafka la socdaa, waa laysku raacsan yahay. Khalaa iyo cadaa haddii waxa ka dambeeya la hoos dhigo inay xarfuljar yihiin, waxa ka dambeeya haddii la kor dhigana ay ficil yihiinna waa laysku raacsan yahay. Tan saddexaadna baabu tacajubaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Saddexdaas masalaa laysku raacsan, mid walba wuu baraarujiyay. Tii hore waa soo baraarujiyey, tanna sharxuu ku baraaruji doonaa. Wuxuu yidhi in jararta haddaad ku jartid mustathnihii ka dambeeyey bikhalaa iyo wacadaa, fa humaa khalaa iyo cadaa xarfaa jarin, hoos dhig labadiis xaraf wey. Wa in nasabta haddaad ku nasbisid bihimaa labadooda mustatnaha ka dambeeyana, fa humaa labadooda ficlaani waa laba ficil. Wa haadaa xukumkaanina mimaa kii xaggiisa ahaada laa khilaafa khilaaf fiihi dhexdiisa usan ahayn, waa muttafaqu caleyh. Waka khalaa xaashaa walaa tasxabu ma, waqiila xaasha wa xashaa faxfadhumaa. Waa beydka ugu dambeeya dheh istithnaha. Wuxuu yidhi waxaashaa ka khalaa oo kale wey, waa isla mid. Xaashaa iyo khalaa waa isku baab. Waxaa ka dambeeya haddii la hoos dhigana waa xarfuljar, waxaa ka dambeeya haddii la kor dhigana waa ficil. Laakiin maxay uga duwan tahay? Walaa tasxabu lama saaxiibto, hiyo xaashaadu ma iyadu ma raacdo luqad ahaan. Waqiila waxaa kaloo la yidhi xaasha oo alifta dambe la jaro, Waxashaana waa la yidhi oo aliftii dhexe la jaro, aliftii dhexda ku jirta. Faxfadhumaa xifdi, labadaas luqona waa ku jirtaa oo saddex luqoodaa marka ku bannaan. Almashhuuru kan la shuureeyey anna xaashaa laa takuunu inaysan ahaanaynin weeye ilaa xarfa jarin, saasaa mashhuurahu yidhi. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqawmu xaashaa zaydin, zayd ka nasahane bijari zayd. Wadahaba alakfashu waljarmiyu walmaaziniyu walmubarid wa jamaacatun minhum almusanifu, oo musanifku ka mid yahana waxay ku tageen ilaa annahaa xaashaadu mithlu khalaa inay tahay, waa matnigii macnihiis. Tustacmalu waa la isticmaalaa hiya khalaadii ee xaashaadii ficlan xaalay tahay ficil, fatansibu markaasay kordhigaysaa xaashaadu maladii kii bacdahaa gadaasheeda ku sugan. Wa xarfan xaalay tahay xarafaa la isticmaalaa, fatajuru markaasay waxay hoos dhigaysaa maladii kii bacdahaa kadibteedahaa. Fataquulu waxaad leedahay qaama alqowmu, qoomkii baa istaagay, xaashaa ka nasahan qoom bacdulqaa'imku zaydan, wa xaashaa zaydin. Waxaa kaa jamaacatun jamaacana waxay xikaayoodeen oo minhum ulfaraa uu ka mid yahay Abu Zayd Alansaari iyo Washaybaani annasba in wax lagu kordhigo bihaa xaashaada. Wa minhu waxaa ka mid a iyadoo wax lagu kordhigay allaahumma kfir lii waliman yasmacu xaasha shaydaana wa abal asbac. Allaahuma yaa allahu ikfir lii ii dembi dhaaf, waliman qofna u dembi dhaaf yasmacu maqlaya qowlkayga xaashaa ka nasahan huwa bacdulsaamicu ashaydaana iyo wa abal asbac, hamsadu waa kor dhigan tahay. Wa qowluhu marka xaashaadii waxbay kordhigaysaa, wixii ka dambeeyaa kordhigan wey. Wa qowluhu shaacirka qowlkiisina waa ka mid xaashaa qurayshan fa ina allaha fadalahum cala albariyati bilislaami waaddiini. Waayahay, wuxuu yidhi xaashaa ka nasahan huwa bacdiga lasoo xusayay qurayshan reer Quraysh, maxaa yeelay fa ina allaha ilaahay fadalahum reer Quraysh waa fadilay cala albariyati khalqiga ka fadilay bilislaami youna ku fadilay iyo wadiini diin. Xaashaa qurayshan. Wa qowlulmusanifi musanifka hadalkiisa uu yihi walaa tasxabu maa macnaahu waxa weeye ana xaashaa mithlu khalaa wey, waxay kala mid tahay fii annahaa xaashaadii tansibu waxay nasbinaysaa maa bacdaha aw tajuruhu ama waa hoos dhigaysaa, walaakin laa tataqadamu ka hormari mayso calayhaa xaashaada korkeeda maa kamaa sidii uga hormari mayso tataqadamu ay uga hormaraysay hiya maadu calaa khalaa. Falaa taquulu dhihi maysid qaama alqawmu maa xaashaa zaydan. Wahaadaa kan aladii kii dakarahu ou xusay musanifku huwa alkathiiru waa kan ku badan luqadda. Waqad saxiibadhaa inay la saaxiibtana waa la arkaa buu yidhi xaashaadii maa qaliilan in yar. Fa fii musnadi Abi Umayata Adursuusi waxaa ku sugnay can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumarna laga wariyey, anna rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam qaala wuxuu yidhi usaamatu axabu nnaasi dadka kan loogu jacayl badan yahay weeye ilaya aniga intii ka ah. Maa xaashaa dheh nasahan huwa bacdulmaxbuubku Faadimata, yacni Faadimo maahane inta kale waxaan u jeclahay Usaama wey macnuhu. Marka maadiyay xaashaday wadataa soo arki maysid maa xaashaa Faadimata. Wa qowluhu dheh waxaa kaloo ka mida buu yidhi wa qowluhu iyo shaacirka qowlkiisii ra'aytu nnaasa maa xaashaa qurayshan fa innaa naxnu afdaluhum facaala. Ahay ra'aytu nnaasa meeshaas wax kale ma haysataan. Fa ama annaasu yaa haysta, fa ama annaasu sidaasaa wanaagsan dheh. Ra'aytu nnaasa haddii sideeda lagu wadana waa sidaas. Ra'aytu waxaan arkaa annaasay noqonaysaa. Haddii fa ama annaasu la yidhaha fa ama annaasu dadkii maa xaashaa intuu ka nasahan yahay huwa bacdunaasku qurayshane fa innaa annagu naxnu annagu afdaluhum dadka annagaa ugu fadli badan reer Quraysh marka laga reebo facaalan min facaalin wanaagga xaggiisa, facaalan ay karaman wey. Ulajeedadu waxaa weeye maa xaashaa qurayshan shiciray ku soo aroortay xaashaadii iyadoo maa wadata. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha luqa ahaan fii xaashaa waxaa la yidhaahdaa xaasha oo alifta dambe la jaro, waxashaa oo alifta hore la jaro. Waa luqooyin ku bannaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.